Reerka Dhulbaante loo markaa miyaad taageertaa mise ma taageertid fikri ahaan?
Fikrad ahaan dee waa reer Daaro Ismaaciil oo Waa taageersanay, laakiin waxaan jecelahay dagaalka naga daayaan.
Ma taageertaa?
Waxaan ku nacay waan jeclaa, laakiin markay imika nala dagaalameen ee weerar nagu soo qaaday iyagoona ah dee.
Geela Motors aan Cawil Curyaan Spare Parts waxaad ka helaysaa iibka tigaha shirkadda ugu wanaagsan ee TVS Motors King iyaga oo dhammaystiran. Cawil Curyaan Company sidoo kale waxaad ka helaysaa qalabka tigaha spare partskooda iyagoo original ah, jumlad iyo tafaariiq, qiimo macquula iyo adeeg 24 saaca. Shirkadda Xaaji Cawil Curyaan goob kasta oo aad joogto adeegga shirkadda TVS ayaad ka heli kartaa, degdegsiiyo iyo adeegteediisu wanaagsan tahay. Xarumaha shirkaddu waxay ku yaallaan xarunta koowaad bartamaha suuqa Burco, waxay ku taallaa aagga Balle Xasan, waxay ku dhegsan tahay xarunta Telesom. Xarunta labaad xaafadda Balaasa, waxay xagga bari ka xigtaa New Burco. Cawil Curyaan Company.
Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Markaba channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si dad badan u gaadho. Dadweynaha magaalada Burco maanta waxaanu weydiinay su'aal ka duwan su'aalihii hore. Su'aashaas waxay odhanaysaa: maxaad ka taqaanaa reerka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Dhulbaante? Ma jeceshahay? Su'aashani waxay u dhigan tahay reer Burco ma taageersan yihiin ama ma jecel yihiin Dhulbaante?
Waxaan ka aqaanaa dad xidid iyo xigaal ba leeyahay, dad godobta aan ilaawin oo godobta aan weligood ilaawin oo ciilqabayaal ka aqaana oo aan wanaagga jeclayn, xumaanta jecel, oo wanaagga waxaa ka xanaaqaan, xumaanta jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay xumaanta ha lagu wado, iyagaa iskeenaya. Marka intaas ka aqaana. Haa, isaga jigartaa.
Waayahay, markaas Laascaanood Dhulbaante marka ma taageerta mise ma taageerta?
Yah.
Miyaad taageertaa mise ma taageerta?
Ma taageero.
Ma taageerta?
Haa.
Maxay tahay sababta marka?
Sababta waxaa weeye dee wanaaggii baa maqli waayey. Gobolka Sool halkii laga qaaday waa ogeyd, 200-300 qof aa mushaar ka qaata oo ku jira dowladda. Lacagta Sool la geliyey, halka laga qaaday, halka la gaarsiiyey iyo siday maanta yihiin, maalin walba inta mushaar ka qaataan dowladda la yaacaya, halka la tegayaan, kuwaasna noolaan maayaan. Ma taageersan, 100% waan ka soo horjeeda.
Reerka Dhulbaanta la yidhaahdo waxaan ka aaminsanahay horta waa reer Islaam oo dee muslimiinta ka mid ah. Anigu waxaan ka aaminsanahay dad sharaf leh baan ka aaminsan oo dee Soomaalida la mid ah ayaan ka aaminsanahay anu. Intaan ka aqaana anu dee dad xun iyo dad wacanna way leeyihin. Dee inta xun iyo inta wacanna waan salaamayna.
Way, su'aashan ku weydiinaya marka waxay tahay, reeraha kale ee Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin bay kula tahay fikir ahaan reerkaas?
Ne waxay kaga duwan yihiin reeraha kale Dhulbaantu waxay ka odhanayaan laandheerana ayay odhanayaan iyaga horta marka koowaad. Dee marka haddaan laandheeratiina Ilaahay baan ka dhig baan leenahay kor ahaada.
Marka Dhulbaanta adigu ma jeceshahay, ma taageerta mise ma taageerta?
Raggaa Dhulbaantaan walaahi waan wataa gar iyo gardara. Waxaan leeyahay dee niyow way isfahmi weyne, wayn nabadana wayna dhex imanaysaa baan leenahay. Laba reer isku dhacay way nahay, marka insha Allah waynu heshiina.
Maasha Allah, Dhulbaanta waa reer aad u ballaaran, waa dad jira oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba yaqaana. Dee wixii inagu siyaasad ka hadli maynaya, dad isdilaya. Dhulbaantaadi weydiisay, Dhulbaanta waa dad jira ka Dhulbaanta ay dhalay aniga. Aabbahay Shaasiyaad baa dhalay, Samakaab Jaamac baa dhalay, Asxaanood baa uga degan yahay. Maasha Allah, maalin walba waa garaaca, waa waraystaa. Dee Dhulbaanta waa dad jira weeye oo ilaa ka awow jiray. Marka wadda dee waddankayna la degan oo dacalkooda leh oo ma garanaysaa karaamadooda in la karaameeyo leh, wixii dagaal iyo cadaafad iyo siyaasad isku haya waa meeshooda dee. Laakiin Dhulbaanta waa dad jira oo isimalahoo isinka amar qaata oo dhowr iyo 30 xubnood oo guddoomiyaala leh. Ma aha dee sida Abarjaaboo kale oo wadad meel keliya looga taliyo Dhulbaanta.
Dhulbaante ma jeceshahay se ma taageertid miyaa? Labadaa keebad?
War maya, maya, waxaan taageeri waayey waa wugey ayaa Dhulbaantaa, ayeydii baa Dhulbaantaa, reer Hagar bay ka soo jeedaayo. Jaasiyaad wugey weeye, aabbahay waxaa dhalay reer Hagaro. War Dhulbaanta alla hadaayo.
Dhulbahanta dee waa reer Dhulbahantaa oo Daarooda oo halkaa yaalla, waana isdilaynaa. Dee waxaan ka aaminsanahay inay joojiyaan xabadda, hadday joojin waana inaan ku afufno.
Waayahay, marka Reerka Dhulbaante la yidhaahdaa maxay kaga duwan yihiin baad leedahay reeraha kale Soomaaliya?
Waxay kaga duwan yihiin degaanka. Waxaynu nahay degaan, waynu isdhalay. Haddana reer Shaqa Saxaaq, dadkayga Burcayaal weliba Tog Dheer, waanu isdhalay, isku degaan baanay, isku dal baanay, isku dad baanay. Waxaanu leenahay annagoo idin dhalay oo isku degaan oo isku dala, inaga daaya dagaalku, xal maaha. Nabadeed garaad, aniga waxaad ii tahay garaad, beesha Dhulbaantana waxay tahay garaad. Tog Dheer baan ka hadlayaa, dhammaan Somalilandna waxay tahay garaad, qaas ahaan Tog Dheerna waxay tahay garaad. Beeliba beesha beesha kasii xigto ayay ka walaala tahay, ay iska xigtaa, sida Ogaadeenoo kale. Reer Hawdka iyagii doogana waanu isdhalla, dadka way naga xigaan, Daaradka kalena way naga xigaan. Usha dhulka dhig, inagadaa dagaalka, Ilaahay ku abuuray ka cabso. Dhallinyarada aad madhinaysa aad leedahay gala dagaalka, waxa ka wanaagsan gala nabadda.
Way, su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaana reerka Dhulbaante la markaa miyaad taageertaa mise oo aad jeceshahay mise ma taageertid fikri ahaan?
Fikrad ahaan dee waa reer Daarood Ismaaciil oo Waa taageersana, laakiin waxaan jecelahay dagaalka naga daayaan.
Ma taageertaa?
Waxaan ku nacay, waan jeclaa, laakiin markay imika nala dagaalameen ee weerar nagu soo qaaday.
Waxaan ka aqaanaa aniga dadka igu xidhanba waa Dhulbahanta. Horta marka koowaad halkan horta baaq baan u dirayaa tiim Daraawiish. War salaam baan Burco laga soo diray baa idin soo gaadhay baan u malaynayaa. Si ay salaantaasi u gaadho Daraawiish, qof walba Daraawiisha muuqaalkan soo gaadho ha share gareeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu yaraan 15 abwaan oo madaxa Daraawiishta ah oo anigu aan magaranaysaa saaxiib laahay oo fareen bifareen aanu ilaa iyo tan iyo tii Aadan Cadde aanu isku xidhnayn oo aanu magaranaysaa macal meel wax ku wada cunnay baa jira. Kow, abwaan Ilka Case, abwaan Qanjidh, abwaan Dhuux, abwaan Ilka Case, way wada garanayaan baan u malaynaya Daraawiishtii dee caadiga ahayd. Dee ilmaadeerayaal, waan idin salaamaya.
Soomaaliyeed marka la eego, maxay Dhulbahantuu kaga duwan yihiin?
Reeraha kale ee Soomaaliya dee Dhulbaanta iyagu waxay kaga duwan yihiin Laascaanood bay iyagu joogaan, dee reeraha kalena waxay joogaan cagan.
Dhulbahante dee waxay ahaayeen reere reer Somaliland, reere markii dambena wax kale isaamisiiyey oo yidhi waxaanu noqonaynaa dawlad gooni isu taagtay, se laakiin aan noqonayn, aynaan yeelayn inagu weeyaan. Dhulbahante marka u horreysa, Dhulbahante markii hore reer Laascaanood bay ahaayeen. Laascaanood iyo Burcana waa isku mid un baan anigu u qabaa, laba magaalo isku mid a ayaan u qabaa oo caasimad.
Way, su-aashan ku diinaya waxay tahay, reeraha kale Soomaaliyeed marka Dhulbaantu, reerka Dhulbaanta maxay kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin Dhulbahante, iminka anigayga kula hadlayaa, Dhulbahante meelo walba waan ka gala oo habar wadaagaday baa oo habaryarahay baa u galay oo ilmaadeeraday baa u galay oo dee waa reera aynu isku caaniyo biyanahay. Markaa dadka kale iyagu way inooga dhow yihiin.
Way, marka Dhulbaanta adigu ma jeceshahay, ma taageertaa mise ma taageerta?
Dhulbahante maxaa loo marka u horreysa, haa, waan jecelahay Dhulbahante. Waxaan u jecelahay dee markii hore waxay ahaayeen inagu dee Saaq baynu nahay, ma garatay? Ayaguna Daarood bay ahaayeen ha ahaadaan, laakiin Somaliland baa calankayna walaaleeyey. Calankeenna dee saddexda midaba ayaa ina walaaleeyey. Iminka iyo haatanna calankii hadday calankii imanayaan walaalaynu nahay, waanaan jecelahay.
Wallaahi waa reer aad u fiican, waa reer wanaagsan. Soomaalinimo marka la yidhaahdana dhaqankii Soomaalinimo meel wanaagsan bay kaga jiraan. Reerkaa waa laga khaldan yahay. Sakariya Jikaar soo maqli maysid? Reerkaa waa laga khaldan yahay. Nin baa gurigiisii lagu duulay, ilaa nin kastaba guri buu leeyahy, ma garat? Wax kastaba haatee reerkaa ciidankaa laga soo dulqaado anugu taaganay, ciidankaa laga soo dulqaado. Maatiba meesha ku burburtay, ummad baa baabaaday, waayo qofkii qax arkay unbaa garanaya. Iminka 90-kii dadkii qaxay, wallaahi bilaahi waa garanaysaan dee, dad baa gaajo iyo macluul cidlo roobkaa u seexdo. Roobka iminka roob baa innaka habeen horeyna helay, guryihii inaga dumiyey, ummaddii baroor bay wada qabsatay. Bal ummadda jiifta roobkaa cidlada ka war uu ku helo.
Way, su-aashan ku diinaya waxay tahay, reerka Dhulbaanta maxay kaga duwan yihiin reeraha kale Soomaaliyeed adigu leeyahay?
Waa isku midun, wayna kaga iyagaaba ka boqorsan marka taa xagga gobonimada, weliba marka dadka dhex martaa dadka baranaysaa. Reerkaa Dhulbahanta marka dhex marto dadnimo iyo bilaayatinimoba way leeyihin. Qof kastana in adeegaa buu leeyahay, inta adeegee leeyihiin in lagu waday ahayd.
Way, ugu dambeyn su-aashan ku diinaya waxay tahay, Dhulbaante ma jeceshahay, ma taageertaa mise ma taageersan?
War waan jecelahay, waana taageersannahay.
Walaal, reerka Dhulbahaanta la yidhahdo waxa weeyaan reer Somaliland beelaha deega ka mid ah.
Waxa weeyaan beelaha kale waxa kagama duwanaa waa reero dhulka Somaliland, khariidada Somaliland lale oo badh leh. Marka haddii Somalilandnimada qarannimadu shaqan weydo oo qabiilka iyo isaaqnimadu shaqayso oo cadifadu qabiilku shaqayso, dee iyaguna barhkooda goosanaya. Markaa barhkooda hadday doonto maqaaxiba ka dhiganayaan dee. Markaa suuq ayaa dee qaybtooda ayagaa u madax bannaan, dhulka barh bay leeyihin. Markaa Somalilandna waa dhul dee iyo sharci bay kooban tahay. Markaa dhulkay dee barh leeyihin. Laakiin haddii isaaqnimo iyo isaaq lala dhex yaaca Somaliland, Somaliland isaaq ma laha, isaaq Somaliland ma laha dee. Markaa waa beelaha wada lahaa, waa dhul.
Su-aashaan ku weydiinaya waa aad baad mahadsan tahay. Maxay reeraha Soomaaliyeed kaga duwan yihiin?
Waxba kagama duwan reeraha Soomaaliyeed, waa ka mid un, mid kagama duwanaa. Marka waxa weeye
Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, reerkaas Dhulbaante ma jeceshahay, ma taageertaa mise fikraan mama taageertaa?
Haa, yes, waxaa loo taageeri waayey miyaan reer Somaliland ka mid ahayn? Ma aha soo galootite, waa reer Somaliland ka mid ah. Sida beelaha kale u taageernaba iyagaan u taageera. Somaliland qofkii taageeraa dee Dhulbahanta u taageera, exactly.
Wallaahi Dhulbahanta dee waxaan ogaa qof maanta dad isku taarsan oo isku tacaba oo isku tiira intaba aynu ahayn. Hase yeeshee maanta in yaroo khilaaf uu ina soo dhex galay, nin waliba dee oo ninkiisa weeyaan. Xaqiiqada marka ay taagan tahay, annagu haddaan reer Isaaqna mar walba waanu jecelahay, aanu taagannahay Dhulbahanta, waanu doonaynaa. Waayo Dhulbahanta maanta mar dhinacaana muu raacin, dhinacaana muu raacin, cidna dhexuu taagan yahay. Walaalkaya waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso, xaqana ha garansiiyo. Maanta iyagaa xildhibaan nagu lahaa, iyagaa wasiirra nagu lahaa, wax walba iyagaa la garab taagnayn. Waxay ahaayeen rag ka mida gobolka Somaliland ka mida oo maanta la adeecsan yahay, ictiraafna nala wada qaadan lahaa. Laakiin maanta siyaasad gacan kale ayaa soo gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay walaalada Ilaahay bogorcad haysu mariyo. Hase yeeshee walaalada inay noo soo dhowaadaan. Somalilandna waxay ku taagantahay xuduudda ay lahayd oo ay soo jeesato mooyaane, ay soo qabato mooyaane, sooma jeesanayaan, sidaasay ku taabagelayaan.
Adigu fikraan Dhulbaante ma taageertaa, waa jeceshahay mise ma taageersan?
Haa, waan jecelahay Dhulbahante. Waxaan u jecelahay inan iyo abtigii baan nahay, waan is dhalay, anigaygan baa dhalay, hadda ma garatay? Anigaygan baa ka maqnayn oo dhalay oo haysta, hadda ma garatay? Inan iyo abtigii baan nahay. Walaalkay halka lagu dilayo, ninka Dhulbahanta abtigay buu noqonayaa, soo gartay maaha? Marka waxaan doonayaa keliya anigu walaalada in Ilaahay bogayga barxad isu mariyo.
Dee horta Dhulbaanta waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida, waana qabiil ballaadhan. Dhowr qabiil boo hoosaad baan ka yaqaanaa, sida Jaamac Siyaad oo kale, Ugaaryahan oo kale, kowdhe. Dee Laascaanoodna horta weligay ma tegin, laakiin social medium baan intaana ka bartay.
Social media waa yahay. Marka maxay kula tahay reeraha kale ee Soomaaliyeed markaad fikirkaaga saa u egtay way kaga duwan yihiin?
Horta reeraha Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin, waa reer horta halgamayaalo dalka u soo halgamay, kowdhe, oo Ingiriiskii, ninkii Ingiriiska ahaa ee dhaqanka xumaan iga xoreeyey, kowdhe, waxaa ka dhashay Sayid Cabdulle Xasan oo daraawiishtii wadan jiro. Daraawiishtana dee rag waxaa ka mid ahaa Isaaqaba way ka mid ahaayeen, laakiin isagaa madax u ahaa. Markaa ninka halgamaagaa baa ka mid ahaa, kowdhe. Markaa Soomaalidu inta badan way xaqirtaa qofka liftiisa, liftiisa ma sheegaan. Dee ninkaasoo wanaagsan baa ka mid ahaa iyo qaar kaloo wanaagsan, ina Cambaashoo kale, waxa Jabuutaawi oo kale, rag badanoo wanaagsan baa ka mid ah.
Way, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay marka ka adiga ahaan Dhulbaante miyaad jeceshahay mise ma taageertid arrinkaas?
Waa Dhulbaante waan jecelay, kowdhe. Iminkana dagaal baa iyagiyo Somaliland dhex maray. Markaa waxaan ka dalbanaya iyaga inay gabadh godob reebay siiyaan.